Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa sidii dhakhaatiirta iyo maamulka gobolka Banaadir ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga cudurka coronavirus. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay xoogga saari doonaan sidii bulshada caasimadda ku nool looga wacyigelin lahaa khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus.
Guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo agaasimaha waaxda caafimaadka casumaadda aad noo sameyseen oo meeshaanitood aan ku kala tala qaadanaynay oo aan isdhaafsanaynay wixii marxaladda maanta la marayo oo COVID-19, cudurkanitood coronaviruska ah, la dagaalankiisa, sidii annagoo ururka takhaatiirta Soomaaliyeed ah iyo gobolkeena oo Banaadir sida aan annagoo wadajir ah aan ula dagaalami lahayn. Waa arrintii waa iska aragnay. Guddoomiyaha iyo agaasimaha waa isla waxaan ku wada isku afgaranay arrintaanito sida aan uga wada shaqeyn lahayn, tababar, wacyigelin, sida aan u xoojin lahayn. Ilaahay naguma ridee haddii mathalan ba ay dhacdo cudurkaasito in waddanka soo galo, caafimaadkiisa sidii aan u wajahi lahayn, sidii aan uga hortegi lahayn oo dadkeena aan u badbaadi lahayn. Si fiican bay noogu dhammaatay isweydaarsiga talooyinka aan sameyneynay. Goobta waxaa igala soo qeyb galay saaxiibaday Professor Fuje iyo Doctor Guuleed, Ibraahim Guuleed oo ah xoghayaha guud. Fuje oo ah ma taqaannaa ninka aan u dooranay inuu noo noqdo guddoomiyaha ka hortagga guddiga ka hortagga oo maxay ahayd cudurkan COVID-19. Wada shaqeyn wacan, wada shaqeyn wacan, waana wada shaqeyneynaa insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kulanka shir gudoominayay ayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka dalbaday in ay xoogga saaraan sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen ka hortagga cudurka corona. Waxa uuna sidoo kale bulshada caasimadda ka dalbaday inay ilaaliyaan badqabkooda isla markaana ay yareeyaan isku imaatinka.
Maanta oo ah 1da Abriil waxaa xafiiska noogu yimid dhakhaatiirta guddiga dhakhaatiirta Soomaaliyeed, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed u qaabilshan ka hortagga COVID-19, Doctor Fuje iyo Doctor Maxamed Yuusuf iyo dhakhaatiir kale. Waxaan aada iyo aada ugu dheeraanay talo isweydaarsi, aqoon isweydaarsi la xiriira yacni sidaan isaga kaashan lahayn dhibaatadan hadda ku cusub adduunka uu sababayo cudurkan coronaviruska la leeyahay. Runtii dhakhaatiirtu talooyin badan oo wax ku ool ah ayay ma taqaannaa na siiyeen. Tiimkii gobolka Banaadir u qaabilshanaa caafimaadka oo ayaguna xiriirinayay ayaa macnaha talooyinka dhakhaatiirta wax badan ay ku biiriyeen iyo maamulka gobolkaba. Runtii iskaashi xilligan lagu jiro inuu lagama maarmaan yahay ayaan istusaaleynay. Guud ahaan magaalada Muqdisho dadka ku nool waxaa loogu baaqay oo dhakhaatiirta iyo maamulka gobolka ay ugu baaqeen inay talooyinka caafimaad ee mar walba dhakhaatiirta ay bixinayaan iyo digniinada iska soo daba dhacaya inay u dhaga nuglaadaan. Runtii horey ayaan uga hadalnay in bulshada kala fogaanta lagu dadaalo, meelaha la isugu yimaado oo lagu kulmo sida yacni zaxmada oo tirada badan in macnaha la joojiyo. Hadday ahaan lahayd goobaha damaashaadka liidoo kale, meelaha aada loogu badan yahay oo lagu qaxweeyo, hoteelada oo kale, suuqyada laga adeegto iyo meelaha yacni mujtamaca uu ku kulmo oo dhan in isu imaatinka aada iyo aad loo yareeyo.
Lagu dadaalo in la kala fogaado. Talooyinkaasu waa talooyin nooga yimid xagga mas-uuliyiinta caafimaadka. Waxaa kale oo dhakhaatiirtu ay ka dhawaajiyeen sida ay lagama maarmaanka u tahay gaadiidka dadweynaha, ha ahaato basaska waaweyn ama hoomeyada ha ahaato, in ayagana ciriirigooda aada loo yareeyo, oo haddii aan dowladdu ka soo saarin yacni in la joojiyo, ayan yacni zaxmo badan iyo isku dulrarnaan iyo baabuur dhinacyada laga qabsado, waxa noocaas oo dhan in ayagana la hakiyo. Maxaa yeelay hal qof oo mataqaanaa ku hindhisa baskaas oo dhan oo cudurkaas qaba ayaa wuxuu sababi karaa dadka dhan inay wada noqdaan dad oo mataqaanaa cudurkii qaaday. Sidaa darteed wax alla wixii talooyin ah oo xagga dhakhaatiirta nooga yimaada waxaan gaarsiineynaa bulshada. Bulshadana waxaan ka rabnaa inay u dhaga nuglaadaan talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirtu ay bixinayaan, taasoo ujeedadooda dhan ay tahay sidii aan u heli lahayn ama aan u gaari lahayn mujtamac ka badbaada halistan adduunka oo dhan faraha kulul ku haysa. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.